Macaan waaye.
Warar hoose oo laga helayo ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshe degdeg ah ka wado gobolka Gedo, kaas oo isku daraya howlgal ciidan iyo dadaal siyaasadeed oo ku wajahan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Ilowreedyadu waxay tilmaamayaan in ciidamo si gaar ah loo abaabulay loo daabulayo gudaha gobolka Gedo, iyadoo ujeedku yahay in la wiiqo saameynta siyaasadeed iyo tan amni ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ku leeyahay halkaas. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si toos ah u beegsanaysa awoodda maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa isla waqtigaas socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hormuud ka yihiin guddiyo la sheegay inay diyaarinayaan hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Sanaadiiqda doorashada iyo howlaha diiwaangelinta ayaa lagu wadaa in laga bilaabo Gedo, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimaada hanaanka doorashooyinka dalka. Qorshaha dowladda ayaa u muuqda mid laba jiha ah: mid ciidan, in cadaadis xooggan lagu saaro maamulka Jubbaland, si gaar ah Axmed Madoobe, loona yareeyo awooddiisa gobolka Gedo. Mid siyaasadeed, in gobolkaas laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo noqon karta tijaabo hordhac u ah qorshe ballaaran oo dalka oo dhan lagu gaarsiinayo nidaamkan. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii qorshahan uu hirgalo, uu si weyn u beddeli karo awood qaybsiga siyaasadeed ee Jubbaland, islamarkaana uu abuuri karo xiisad hor leh oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale, waxaa laga digayaa in isku darka howlgal ciidan iyo geedi socod doorasho uu keeni karo xaalad amni oo cakiran, gaar ahaan haddii dhinacyada is haya ay si toos ah isugu dhacaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay hiigsanayso in nidaamka doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo dhammaan maamul goboleedyada dalka, inkastoo caqabado siyaasadeed iyo mid amni ay weli hortaagan yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.